Xaflad taageero loogu muujinayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Riyaad, iyadoo halkaasi laga soo jeediyey hadallo taageero iyo hambalyo isugu jira. Waxaana xafladda ka hadlay qaabanqaabiyayaasha iyo weliba marti kale oo sheegay in ujeedadu ahayd in hambalyo iyo weliba taageero loo muujiyo maamulkaasi, iyaga oo ammaanay qaabkii isbeddelka ee maamulka Puntland oo ay ku tilmaameen iyagu mid mudan ku dayasho. Waxaanay dhammaantood ka sinaayeen hambalyada iyo bogaadinta ay u jeedinayaan madaxda cusub ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana halkaasi laga sheegay taariikhda iyo weliba marxaladihii maamulkaasi iyo sababihii loo aasaasay.
Waxaan jecelahay inaan Soomaalidu intan dambe waxay tirahaa xaflad loogu dabaaldegayo ama lagu hambalyeynayo maamulka ama madaxdaa la doortay. Caawa waxaan u bixinaynaa xaflad loogu ducaynayo oo loogu allabarayo maamulkaa cusub ee sida dimuqraadiyadda ah uga dhashay Puntland ayaynu ugu magac bixinaynaa.
15 sannadood baa waxaa isbedelay afar madaxweyne. Madaxweynihii shanaad baa hadda bilaabay bisha tan 8deedii sanadkan 2004 Cabdiweli. Nin waliba meel buu soo gaarsiiyey, aan uga mahad celinayno, Ilaahayna uga mahadinayno oo wanaagsan. Waxaa la gaaray in sidaan aad hadda maqasheen ama ka warhayseen ama fiirsanayseen dhibyaraantaasi Puntland magacii dowlad goboleed ahaan looga bixiyey, kana mid ah dowladda Soomaaliya ka mid ahi, inay noqoto dowladdii ugu horreysay oo ku bilowday inay doorasho doortaan qofkii maamulaya, mar labaad ku xijiyaan nabad, mar saddexaad ku xijiyaan, mar afraad ku xijiyaan, markii shanaadna uu hadda yahay aada arkayseen hal in lagu kala badiyey.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaco Allaha ka dhigo. Aamiin, aamiin.
Waxaa iyana halkaasi lagu soo bandhigay qaybaha suugaanta sida heesaha, gabayada iyo weliba buraanburka.
Baaqaygan culusow halkaad beegsanaysaa 100 kiilomitir iyo bogcada isu muuqdiya baabuuru kala hoyey baranbaaha keliya waa duni ballaadhan Afrikada barhkeeda, waana kula ballamayo kama wada baxayside, waa kuu barjaraya ee beledkii udgoonkiiyo sii bee Puntlaando, adiguna ha baylihin, iyagana ha baalmar.
Cabdiyow inagaasow nabadaad ku caanahayd, Cabdiyow inagaasow nabadaad ku caanahayd, coladoodido cilmi baad ku caanahayd, coladoodido cilmi baad ku caanahayd. Budwan wan haratee waa inaad badbaadisaa horumarkay jecel yihiine u hagar baxdaa.
Haddaba xafladdani waxay daba socotaa xaflado badan oo ka socda waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maxamed Cali Biixi, wararka Royal, magaalada Riyaad.